Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid oo ugu horeeyo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta kale, bahda warbaahinta oo saxaafadda ah, dhammaantiin baa aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley warbaahintii iga horeysay ee halkani ka hadlaysay ee inamada iyo hablahaba lahaa ayaa soo koobay warkii oo dhan nuxurkiisii. Keliyata maxaan idhahdaa, waxaan jecelahay uun inaynu shaqadeena ilaalino. Horta anu maanta aad baan u faraxsanayo, 7 sano ka hor bay ugu dambeysay intan oo warbaahina inaanu goob isugu nimaadno oo aanu kulanno. Waxaana suuro geliyey Wadani iyo weliba Cabdiraxiin iyo Xamsi iyo Cabdiraxmaan Dalmar. Dowladdii Siiraaya maanta soo xasuusto intaasoo warbaahin oo dhowr sano aanaan is arag, oo annaga laftarkaygu iska dibad wareeg baanu ahay oo dibaddaanu wareegayna intay xukuumadda jirtay. Waxaa jira hadal uu ka dhawaajiyey Khaalid Goodhaadhi oo ah markuu qofku uu shaqadiisa isagoo ku guda jira caqabado badan oo runtii nala kulmay intii dowladdan jirtay, oo kolley waad iska wada aragteena ah huwan baa tahay, horgal baa tahay, ka kalaa tahay, oo lagu eedeynayo inaad qarannimadaba kasoo jeedo. Waana koox gaara oo xukuumaddu ay u tababaratay inay warbaahinta ay ku curyaamiso. Runtii hadallo badan halkan ka odhan maayo, afkuna wuu cuncunayaa, balse liintii la sheegayaan horta liinta kama boqdeen, liinta laftarkeeda diyaar baanu ahay anigoo qarannimadayda difaacanaya. Muhiimaddu keliyaata waxa weeyaan anagoon xisbina taageeraynin oo warbaahintu ay tahay dhexdhexaad, inaanu ka shaqayno uun sidii maxaan idhahdaa waddankan dadkan la kala dilay iyo ummaddan qabiilka lagu kala dilay iyo qabyaaladda inay warbaahintu ka qayb qaadato sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd, inay ka qayb qaadato sidii ay maxaan idhahdaye mas-uuliyiinta haddii ay hadallo xanafla ay isku marinayaan oo dalka burbur iyo dhibaato u geysan karaa inay isku soo dhaweeyaan oo ay faafreebaan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.